Yuu kaga bogtee.
Maalin wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Qaybtana barnaamijka Xogaha Dunida waxa aynu kaga hadlaynaa xabag dhireedka iyo faa'iidooyinka laga helo. Waxaana qoraalka warbixinta noo diyaariyey Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaandi, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha cilmiga. Xabagta waa khayraadka dhulkeena uu hodanka ku yahay, caalamkana loo yaqaano Arabic gum, xanjo carbeed. Waxa ay leedahay manaafacaad fara badan, waxayna ku jirtaa tirada tixraaca wax soo saarka ee A414 iyo dhadhanka heerka A, waana chlorhydratin. Waxa ayna jaamud ka dhigtaa cuntooyinka qaarkood. Haddaba xabagtu waxay aadda uga baxdaa waddamada Senegaal, Suudaan, Jaad, Etoobiya, Eritereya iyo Soomaaliya. Inta ugu badan waxaa caalamka u dhoofiya Suudaan oo 80% oo badanaa laga soo saaro ama laga soo guro gobolka Daarfuur, iyo Senegaal oo ah dalka labaad. Haddaba faa'iidooyinka xabagtu ay leedahay waxaa ka mid a: waxay xoojisaa cunista xabagtu caafimaadka xanjada ciridka iyo ilkaha, waxay nadiifisaa caloosha, waxa ay yaraysaa baruurta jirka, waxayna dhalaalisaa dufanka raaca xididka dhiigga ee halbuliyaasha, arooryaasha iyo tifaafyada. Sidoo kale waxay caawisaa dheefshiidka caloosha iyo dariiqa qashinsaarka ee jirka. Qoraaga warbixintani waxa uu leeyahay arrinta aan la yaabay waxaa weeye in midhaha geedka galoolka ee himbiliisha oo si aada Soomaaliya uga baxa uu ku jiro diiwaanka xabagta, oo weliba uu aad u dhoofiyo waddanka Senegaal. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, sidee looga faa'iidaystaa, yaase ka faa'iida? Xabagta waxaa aad u iibsadaa shirkadaha cabitaannada soo saara, iyadoo caawisa xumbada cabitaanka sida Coca-Cola, Pepsi Cola iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa isticmaala shirkadaha sameeya warqadaha sawirka iyo filimada, iyo kuwa sameeya shokolaatada, iyo kuwa farsameeya baqshadaha oo ka dhiga iyagu koollo warqadaha lagu dejiyo. Aad bay u yar tahay cunto ay ka maqan tahay xabagtu, halka waddamada Carabtuna qaarkood ay u isticmaalaan qurxinta iyo cunista jalaatada. Waa la ridqaa, waxaana lagu daraa caanaha dhayda iyo kuwa dhannaan, waxayna ka dhigtaa jalaato ama ice cream. Mararka qaarkoodna biyaa lagu qasaa oo sideeda ayaa loo cabaa, oo ma laha dhadhan la sheego, mana laha ur, oo waa dabiici. Ugu dambayna Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada leh khayraadkan dabiiciga ah ee xabagta, iyadoo wakhtiyadii berisamaadka la dhoofin jiray, laakiin waxaa nasiib darro ah in iminka beycadii ay ka bixi jirtay dhirtaasi la jaray oo dhuxul laga dhigay. Qoraaga warbixintani waxa uu leeyahay xabagtu waxay ku badbaadaa geedka oo laga ilaaliyo gudinta. Warbixintii aynu kaga hadlaynay faa'iidada xabagta intaasi haynoo joogto. Inta aynu mar kale barnaamij midkanoo kale dib ugu kulmi doono hadduu Eeb yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
In la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wada bartaaye, habarbaryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen.